Bismillahi Raxmaani Raxiim. Alxamdu lilaahi Rabbil Caalamiin. Kusoo dhawow Kororso Aqoon Channel oo aad uga baratay casharo taxanaha, gaar ahaan English. Waxa aan soo dhigan jirnay casharo grammar ah. Waxa aan halkii kasii wadi doonaa casharadii grammarka, inagoo bilaabi doona tense. Tense-yadu qayb muhiim ah ayay ka qaataan ku hadalka Englishka. Waxaanan odhan karnaa waa qaybta ugu muhiimsan ee grammarka Englishka. The 12 tense, 12-ka tense. There are 12 kind of tenses in English grammar. Waxaa jira 12 nooc oo tense ah naxwaha Englishka. They are divided into, waxaa loo qaybiyaa iyaga, three main categories, saddex qaybood oo waaweyn, which are, kuwaasoo kale ah: present group, qaybta presentka. Simple present baa ugu horeeya, present continuous, present perfect, present perfect continuous. Haddana past group, simple past baa ugu horeeya, past continuous, past perfect, past perfect continuous. Qaybta ugu dambeysa future ah, simple future, future continuous, future perfect, future perfect continuous. Waxaynu bilaabanaa simple present oo ah casharkeena ugu horeeya. Deeto waxaan usii wadi doonaa sidaa aan imika usoo sheegay ay isku xigeen. Waxaa ugu horey simple present. The simple present express, waxa inoo sheega, an action, ficil, that happens, kaasoo dhaca, regularly, si joogto ah, oo repeatedly, ama soo noqnoqday. Present simple wuxuu inoo sheegay ama simple presentku ficil soo noqnoqday, wax soo noqnoqday, mar walba dhaca, mar walba dhaca. The simple present expresses, wuxuu inoo sheegaa, an action, ficil, that happens, kaasoo dhaca, regularly, si joogto ah, oo repeatedly, ama si soo noqnoqday. The simple present is also used, waxaa loo isticmaalaa, to state facts, inuu inoo sheego waxyaabaha xaqiiqda ah ee dhacdooyinka xaqiiqda ah. Haddii aynu soo qaadano timeline-ka, aynu ka dhigano halkaa, aynu ka dhigano past, present, future. Aanay simple present waa wax past soo dhacay, imika dhacaya, sii dhici doona oo sii socon doona. Waa wax mar walba dhaca baan odhan karnaa. Markaa waa wax mar walba dhaca, soo dhacayay, hadda dhacaya, sii socon doona mustaqbalka. Okay, haddaynu formkiisa isla eegno, mid walba formkiisa ugu muhiimsan, auxiliary verbkiisa intaas ugu muhiimsan iyo verbkiisu wuxuu ahaan doono. Marka simple present waxa weeyaan affirmative formkiisa ama hadalkiisa caadigii waa subject plus do iyo or does oo ah auxiliary verb plus present verb, verbka present oo aan la taaban oo halkiisii ugu horreysay ah, ama V1 baa la yidhaha, plus object oo lagu sii daray kii wax ku dhacayeen. He waa kii wax sameeyey, does waa auxiliary verbkii, waa kan, work waa verbkii oon la taabanan, waxba la raacin, waxba aan la taabsiinin. Everyday work waa objectkii, waa verbkii. Everyday waa adverb of time tani. He does work every day, maalin walba wuu shaqeeyaa. Marka waa wax maalin walba dhacaya oo soo noqnoqday. Sidaa darteed waxaan odhanaa waa simple present. Haye, negative formkiisa ama qaab diidmadiisa, qaabkiisa diidmada waa subject oo kii wax sameynaya, do or does oo auxiliary verbkii ama ficil caawihii ama helping verbkii aan odhan karno, plus not oo aynu kusii darnay not oo tii diidmada ka dhigaysaya, present verb, verbkii oo aan sidiisii hore waxba laga bedelin oo sidiisii hore una, plus object iyo kii wax ku dhacayeen. Tusaale ahaan, he does not work every day. He does not work every day, or he doesn't work every day. We can say also he doesn't work every day. He does not work every day, maalin kasta ma shaqeeyo. Intii horun baynu diidma ka dhignay. Okay, question form or interrogative form, auxiliary verb mar xagga hore soo marinana. Xaggan maxaa isbedelay? Kaa not baa ku jirtay auxiliary verb ka dambeysay, kana do iyo does auxiliary verb kunba xagga hore yimiday, inta dambe waa caadigiisii. Do or does plus subject plus verb oo person ama V1 plus object.
weeyaan. Tusaale ahaan, does he work every day? Maalin walba miyuu shaqeeyaa? Waa su-aal weeyaan. Haye, maxaanu nidhi? Affirmative formkiisa: subject plus auxiliary verb do or does plus present verb plus object. He does work every day. Negative form: subject plus do or does plus not plus verb present or present verb or V1 or infinitive verb plus object plus object. He does not work every day, or we can say short form, he doesn't work every day. Waynu soo gaabin karnaa oo does not dan doesn't baan odhan karnaa, doesn't. Waynu xagga dambe ka arki doonaa. Question formkiisuna do iyo does baan xagga hore keenaynaa, inta dambe caadigiisii weeyaan, calaamad su'aalna kusii darnaa. Does he work every day? Maalin walba miyuu shaqeeyaa?
Haddaba tense walba wuxuu leeyahay sumad u gaara oo loo yaqaan adverb of time ama xilligii u dhacay. Adverbka inoo sheegaya. Marka waxaa ka mid ah always, usually, often, sometimes, rarely, occasionally, every day, every night, every month, every year. Aduu wixii kuu sheegay wax soo noqnoqday oo dhan wuxuu kuu sheegayaa simple present inuu tensekan yahay. Tense walba wuxuu tense ka duwan yahay waa adverb of timeka ee lagu gartaa. Sumadda tense walba uu leeyahay tenseka laga gartaa waa adverb of timeka. Waxaa muhiim ah inaad xifdido adverb of timeka, ardayow, aanad raadiso mid walba adverb of timekiisa. Intana waa in yaroo kooban. Weliba waxaan odhan karnaa simple present waa ka ugu adverb of time badan. Marka always, usually, often, sometimes, rarely, occasionally, every day da halka xarunka ku taalo kale aanay waxaan odhan karnaa waa adverb of timekiisa oo waa sumadaha lagu garan karo. Haddaba rules buu leeyahay, rules of simple present, xeerarka simple present. He iyo she iyo it iyo weliba ficilka oo noun, subjectka oo singular ah. Intana waa wada subject, he, she, it iyo singular noun. Hadday yihiin aanay subjectka ay yihiin, waxaa lagu darayaa does baa lagu daraa. Intan he does, she does, it does. Singular nounka waxaa oo kale boy, the boy does, Xasan does, Ali does aynu odhan karnaa. I, we, you, they or plural noun ama magac jamaca waxaan ku darnaa do baan iyaga ku daranaa. Haye, we add, waxaan ku daranaa s, waxaa lagu darayaa to the verbs, verbka ama ficilada those end, kuwaas oo ku dhamaada in consonant letter, xarfaha consonantka, except, marka laga reebo h, x, z, s. Waxaynu ku daranaa xarfaha verbabka ku dhamaada xarfahan s baynu ku daranaa. Ficilada ku dhamaada xarfahan waxaynu ku daranaa s baan ku daranaa. We also add s, waxaa kaloo add s ku darnaa verbska ku dhamaada e. Kuwa e ku dhamaadana s baynu ku daranaa. Verbka haddii e ku dhamaadana s baa lagu daraa. We add es, es waxaynu ku darnaa to the verbs, ficilada those end, kuwa ku dhamaada in h, x, z, s and o. Kuwa intaa ku dhamaada waxaa lagu darayaa es, oo waa intii markii hore kasoo reebanayn consonantka. Xarfaha waxaanu nidhi consonantka marka laga reebo intan waxaa lagu daraa s. Intan iyaga maxaa lagu darayaa? Intan iyaga es baa lagu darayaa, intan iyo weliba o danbe. Waxaan filaya inaad fahanteen xarfaha consonantka ama shaqal shibanayaasha aanay marka laga reebo afartan h, x, z iyo s. Marka intan laga reebo waxaa lagu darayaa s baa lagu darayaa. Haddaba intan iyo o hadduu verbku ku dhamaado waxaa lagu darayaa es baa lagu darayaa. We add, waxaanu ku darnaa ies to the verbs, ficilada those end, kuwa ku dhamaada in y, y after, uu ka hor dhacay a consonant letter, xaraf shibani. Xaraf shibani hadduu y ka horeeyo verbka, hadduu xaraf y ka horeeyo, xaraf shibani uu ka horeeyo, tusaale ahaan b oo kale, Y-da waa la tuurayaa, i baa lagu bedelayaa, es baa lagu darayaa. Or y intaynu tuurno baynu ies ku daranaa. We add only s, s keliyaynu ku daranaa oo waxba ma tuurano marka y after a vowel letter uu ka hor dhacay xaraf shaqali oo a, e, o, u intaasoo kale ah. Intaas hadday ka hor dhacdo y verbka, waxa aynu ku daranaa s un, yna tuuri mayno, si kale odhan mayno. Ruleskani waa muhiim. We can omit, waynu iska tuuri karnaa, waynu ka tegi karnaa do or does. Do auxiliary verbka waynu ka tegi karnaa tense-kan. But if the subject is, haddii laakiin subjectku uu yahay he, she, it or singular noun, kuwa does-ta lagu daray, intaa does-ta lagu daray xaggaa hore, haddii uu subjectku yahay ka wax samaynaya hadduu yahay, we must add s, waa inaynu s ku darnaa, or es, ama aynu es ku darnaa, to the main verb, main verbka, in the main verb. Haddii uu verbku yahay, haddii uu yahay aanay subjectku he, she, it or singular noun, tusaale ahaan Musa oo kale haddii uu yahay kaas subjectkii, verbka waxaa horta waynu ka tegi karnaa auxiliary verbka, auxiliary verbka oo do iyo does waynu ka tegi karnaa, oo intani waxay qaataan does. Intani waa intii does-ta qaadan jirtay, intan does-ta qaadataa waynu ka tegi karnaa does-toodii, laakiin verbka waa inaynu ku darnaa s ama es, inagoo sharciyadan ka horeeya raacana ee s kasta loogu daray iyo es kasta loogu daraya. Hay oo s d e s d waxaa lagu darayaa main verb, ficilka weyn. Auxiliary verbkii waa la tuuray, ficilkii caadigii main verbkii ayaa lagu darayaa. If we add do or does, haddii laakiin aynaan verbka waxba ka bedelin oo aynu soo gelino do ama does aynu soo gelino, hadday do iyo does meesha soo galaan, s or es waa laga tuurayaa main verbka. We must omit, waa inaynu ka tuurnaa s or es in the main verb. Verbka weyn waa inaynu ka tuurnaa haddii ay does weliba soo gasho, waa inaynu ka tuurnaa, inu verbka infinitivekiisa ku celinaa, inaan es iyo s toona ku darin. Haddaba tusaalayaal: I read my lessons, waxaan akhriyaa casharadayda. Hay, I bay ahayd. I do read my lessons waan odhan karnaa inagoon haddana verbka waxba sii odhan. Laakiin we sing iyadna waa la mid. Every week, waanu heesnaa toddobaad walba. Do you go, miyaad tagtaa? She watches the films. Tan watch bay ahayd, es baa lagu daray. Why loogu daray? Because she takes does. She baa does qaadata. Kuwa does qaata verbkooda es baa lagu daraa. Kuwa do qaata verbkooda sina lama yidhaahdo, sida caadigunbaa lagu qoraa, do-dana waa laga tagaa. Laakiin kuwa does qaata, does-ta inta laga tago ayaa verbka la raaciyaa, es baa la raaciyaa. She watches, waxa ay daawataa, the films, filmaday daawataa, waa wax soo noqnoqday. He passes, waa uu gudbaa ama waa uu dhaafaa, waa uu gudbaa. She doesn't go to school or does not go to school. Ma tagto iskuulka, waa wax soo noqnoqda, mababa tagtaba. I go to school every day, maalin kasta iskuulka waan tagaa. I bay ahayd. I do go to school every day waan odhan karnaa, laakiin do waa la isaga tegi karaa verbkan oo sina lama odhan karo. Laakiin haddaynu ka dhigano question ayaynu isticmaali karnaa do-da, ayaynu do isticmaali karnaa. Does the boys, miyay inamadu, play football, ay kubadda ciyaaraan? Why aynu does u keennay xaggan hore, does u keennay? Verbka infinitive horta waa in lagu celiyaa haddii does timaado. Does-tani waxaanu isticmaalnay imika question tay noo samaynaysaa. Haddaynu does ka tagno, question ma samayn karno ama su-aal ma samayn karno. Does the boys, miyay inamadu, play football, ay kubadda ciyaaraan? Okay, exercise-kan igala shaqee. Waxa aad samays: change the following into negative. Kuwan soo socda u bedel, diidmo ka dhig. Ali plays the football. Fatima and Muna cook the food every night. We read our lessons sometimes. He go to school early every morning. Waxa aad samaysaa, fiidiyoga iska yara jooji.
Dabadeeto ka shaqee, jawaabuhuna way soo baxayaan, waana marka dambe ku siinaya. Hay, jooji, waad joojisaan filaya. Haye, waad soo dhamaysay. Waxaan filayaa inaad wada saxday. Waxaynu ka dhigaynaa negative. Cali baan odhanaynaa doesn't play the football. Cali doesn't ama does not play the football. Waxaynu keennay does iyo does not. Markii hore does iyo waxbay nooguma jirin. Does waxaa khasaba haddii aynu question ka dhigano ama negative ka dhigano, does waynu keenanaa iyo do-ba. Laakiin verbkii markii hore s la socotay, s d waan ka teganaa, verbka sidiisii horean ku celinanaa. Cali does not play the football. Cali ma ciyaaro kubadda cagta. Fatima and Muna don't cook the food every night. Markii hore maxay ahayd? Fatima and Muna waxay u dhigantoo kale they cook the food every night. Haddii kuwan waa kuwii do-da qaadanaya, hadday do qaadanayso verbka sidiisaan ku dayn karnaa, do-na waan keeni karnaa halkan, do waan soo dhigi karnaa oo Fatima and Muna do cook the food every night waan odhan karnaa. Laakiin sidan ay u qoran yihiin marka hore ayaa ka qurux badan. Laakiin haddii aynu ka dhigayno negative ama question, waa inaynu do-dii keenaa meesha oo ka dhex muuqataa. Marka Fatima and Muna don't cook the food every night. Fatima iyo Muni ma kariyaan habeen walba raashinka ama cuntada. We do not read. Tan waynu kala saarnay. Don't halkay ka ahayd we do not read. Ma akhrino our lessons, casharadayda, sometimes, waqtiyada qaar. Waxa ahayd we waxay qaadataa do bay qaadataa, sin hore ugu soo sheegnay. Haye, markii hore verbku waxba lamu socon, sababtuuna ula socon we ayaa do qaadatay. Do-na haddii ay meesha tirto ama do verbku uu qaato aanay subjectku verbka waxaa lagu daynaya infinitivekiisa. Marka we do not read our lessons sometimes. He go to school early every morning. He go to school every morning, early every morning. Wuxuu tagaa iskuulka, horuu tagaa subax walba. He doesn't or he does not go to school early every morning. Hore uma tago iskuulka subax walba. Qaybta labaad ila soco. Part two, change the following into question. Waxaan soo socda waxaad u bedeshaa qaab su-aaleed ama interrogative ka dhig, interrogative. She usually washes the dishes. Ali works a factory. They watch a serial films. She always get up 6 o'clock. Hey, iska yara jooji, waan ku siinayaa jawaabaha. Then waxaan ku rajinayaa inaad wada saxdo. Waxaan filayaa inaad ka soo shaqaysay. She usually, sida caadiga ah, washes the dishes. Waxay noqonaysaa does baynu keenaynaa oo she waxay qaadataa does, oo haddii halkan hore aynu verbkana waxaa lagu celiyaa infinitive. Haddii imika markii hore es baa verbka inoola socday, wash, washes bay ahayd. Aanay she does usually wash bay noqon kartaa taa hore. Laakiin waxaynu nidhi question markaynu ka dhiganay does-tii baynu keennay. Does haddaynu keenno, waa inaynu verbka sidiisii hore ku celino. Washes es ta waa inaynu ka tuurnaa sida shuruucdu ina farayso. Does she usually wash the dishes? Calaamad su-aalna waa inaynu keenaa. Miyay sida caadiga maydhaa suxuunta? Cali works a factory. Cali wuxuu ka shaqeeyaa warshad. Does Ali, miyuu Cali, work, ka shaqeeyaa, a factory, warshad? Cali waa singular noun. Singular nounku wuxuu qaadanayay does buu qaadanayay, halka pluralku uu qaadanayay do. Marka Cali haddii ay tahay uu does qaadanayay, does-tina ay meesha inoogu qarsoon tahay, work-tan waa inaynu s raacinaa. Marka Cali works a factory. Cali wuxuu ka shaqeeyaa warshad. Does Cali work a factory? Does-tii baan keenaynaa. Works waxaynu tuuranaa s dii baynu ka tuuranaa, waayo does baa timid. Does iyo s meel ma wada galaan. Verb wax wataa iyo does meel ma wada galaan. They watch, waxa ay daawadaan, a serial films, filmo taxanaa oo soo noqnoqdo taxanaa. Markaa waa jamac.
Do ba ayaa halkan u qarsoon oo do ba halkaa ku jirta, oo haddii do aynu dhigno iyo haddaynu sidan idhaahno waa isla halkii uun. Do they watch, miyay daawadaan, a serial films, filimo taxane ah? She always get up at 6 o'clock. Waxa ay had iyo jeer kacdaa 6da. Does she always get up 6 o'clock? At 6 o'clock. Eeg, yaanay she bay ahayd, she bay ahayd. She waxay qaadataa does, markaa doestii xagga hore keen. Does she always get up at 6 o'clock? Casharku maanta halkaa inoogu joogo. La soco casharada dambe. Share, like, subscribe.